Agaasimaha guud ee waxda kalluumaysiga iyo tababarada ee Somaliland, Axmed Aadan, ayaa maanta tababaro furay mas-uuliyiinta iskaashatooyinka kalluumaysiga ee Somaliland oo ka kala socday Seylac ilaa Xiis iyo Maydh. Tababarkan oo ay bixinayeen khubaro reer Uganda ah kuna xeeldheer kalluumaysiga iyo sida loo ilaaliyo caafimaadka iyo weliba nadaafadda kalluunka marka badda laga soo saaro ilaa inta laga isticmaalayo ama la quudanayo.
Seminaarkaas faa'iido badan buu runtii leeyahay, waayo ilaa Ceerigaabo ilaa Seylac waxaa laisu soo ururiyey ee halkan la isugu yimid maaha wax yacni waa in la faa'iidaysto oo meel walba la gaarsiiyo wey. Waayo ilaa Ceerigaabo ilaa Seylac waxaa laisu soo ururiyey ee halkan la isugu yimid maaha wax yacni waa in la faa'iidaysto oo meel walba la gaarsiiyo wey. Kanna imaka waxaa kaloo oo la rabaa in la tuso sida kalluunka dee innagu waa naqaanaan, maxay ahayde, innaga dhexdeenu ba imika isku waraagaalisana hadhowto, laakiin marka la rabo waxaa loo sii gogol xaadhaya waa dhoofinta weeye. Dee marka waxaa gogol xaadhka u dambeeya waxa weeye in markaad kalluunka barataan ee soo qabataan, rag baa keensaday maraakiib, rag baa keensaday konteynaro, rag baa wax walbaa keensaday. Waxaasoo dhan muxuu yahay hadhowto aad ilaa iyo sida ariga in loo dhoofiyo.
Jim Milko oo ah team leaderka iyo Philip Bore oo isna ah expert fisheries aada ugu xeeldheer dhinaca kalluunka ayaa tababarkan ku bilaabay sida looga baahan yahay mas-uuliyiinta iskaashatooyinka kalluumaysiga ee Somaliland in ay u dhowraan caafimaadka iyo nadaafadda kalluunkaba.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka kalluunka, sidii nadaafadiisa loo ilaalin lahaa marka la soo saarayo ilaa halka uu ku dhammaanayo iyo aqoontiisa. Waxaa inoo jeedin doonaa oo runtii halkan inoogu yimid Philip Borel nin la yidhaahdo oo ninka halkan fadhiya, aqoon dheer u leh kalluumaysiga, ilaa 86kiina kusoo dhex jiray, gaar ahaan waddanka Uganda oo uu degan yahay. Isagu asal ahaan Belgium buu u dhashay, laakiin Uganda degan yihi halkaasuu, waana dadka ugu caansan ee associationadan Uganda isu keenay. Sidoo kale Philip waxa weeye wuxuu ku jiraa guddida uu guddoomiyuu yahay Bariga Africa ee kalluumaysiga, East African Community-ga. Tababarkaas ayaa markaa maanta faa'iidadiisu waxaan rajeynayaa aada u fiican tahay. Tababarkan waxa uu ka mid yahay mashruuca uu bixiyo World Banku, waxaana fulin doona hay-ad Faransiis oo la yidhaha Safreco. Sidaasi awgeed waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadda Jim Miller oo ah team leaderka mashruuca.
Ismail. We wanted to press on with a major contribution from our consultant, Philip Borrell, who is seated here. He is from the private sector in Uganda. He is the owner of Greenlands Uganda Limited, which is a fish processing house in Entebbe, Uganda, with 150 employees. He exports about $7 to $8 million a year of fish all around the world. So we're fortunate to have someone from the private sector who is involved in this in a practical way, a way to make money, and that's what we want you to do.
Maanta waxaan kusoo runtii inoo martiya khabiirkeena weyn ee Philip Borel oo runtii ah dadka kalluumaysiga sida practicalka ugu jira, muddo badanna kusoo jiray. Philip wuxuu leeyahay sidoo kale ganacsi kalluumaysiga Uganda, waxa uu shaqeeyay ilaa 150 qof, $8 milyan in ku dhadhow lacag ah buu dibadda u dhoofiyaa oo kalluuna sanadka.
Since some of you may not be able to be here every day, this is why we want today to be a special day to introduce Philip and the main subject so that you will understand what this is all about.
Okay, markaa wuxuu yidhi maanta maadaama aan ognahay dad mashquulayna tihiin oo dee laga yaabo in maalmaha dambe dadka qaar aanay joogi karin, waxaan maanta xoogga u saarnay inaan isbarashada iyo inaan Philip soo dhaweyno iyo inaanu bilowno hawsha.
Today we also wanted to, well, you've met Ismail Habi. We work together in the fisheries project. And we also have Dini Gagali, who is also working with us here.
Denny has much experience in food certification in the USA. He was a certified food inspector there. So this is very beneficial for us and all of you, and they will be making comments and doing translation.
Okay, wuxuu yidhi waa runtii waanu dhannahay, team baanu nay, Ismaaciil oo mashruuca igala shaqeeya, isagoo jima Diini oo ah nin nagala shaqeynaya hawshan caafimaadka kalluunka, khibradna u leh oo ah qof la siiyey, la certify gareeyey, la xaqiijiyey inuu yahay food inspection, cuntada yani sidii loo ilaalin lahaa caafimaadkeeda iyo hawsheeda.
Also, I just want to comment that it's actually the third training program we have done. We're doing 12 more training programs this year, most of them in Berbera. We've done one on database management, one on communications for ministry staff, and now we're looking at quality control. So this is really the beginning of many activities for our project that are going to help you people in your businesses to increase your markets and income.
Mashruucani runtii tababaro badan baanu qaban doonaa sanadkan oo 12 tababar ku dhow dhow. Waxaanu qabanay ilaa hadda saddex tababar, mid ku saabsan database-ka iyo sidii macluumaadka kalluumaystada loo ururin lahaa oo aasaas u ah go'aan qaadashada ama habka loo horumarinayo kalluumaysiga. Sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga oo la shaqeyno waxaanu u sameynay waxyaabo tababaro lagu dhisayo yacni maamulka, sida tababar communication skill ayaanu qabanay. Sidaas awgeed tababarada badankoodu waxay ka qabsoomi doonaan halkan Berbera.
Now, I want you to just look around. You see these posters of fish. You know, in Somaliland, fish is fish. But if you look at markets, if you go to Dubai or to Yemen, a barracuda does not have the same value as a red snapper.
Sidoo kale halkan waxaa ku aragtaa noocyadii kalluumaysiga. Halkan Somaliland waxaan ku arkay in kalluunka kalluun loo yaqaano, laakiin kalluunku isku qiimo ma aha. Barracuda la qiimo noqon kari maayo red snapper, way kala qaalisan yihiin. Sidaas awgeed halkan waxaan idiin soo dhignay sawiradii kalluunka noocyadiisii oo kala duwan iyo crabiska iyo lobsterka iyo dhammaan noocyadii noolaha badda ee la isticmaalo, loo isticmaalo si bini aadamku u quuto ayaan halkan soo dhignay.
I think you people in Saylac, who is from Saylac? Raise your hand. Saylac. Saylac. Okay. I think you know the value of different species because fishermen in Saylac sell fish to Djibouti. And you know that crabs and lobster have high value there. You know that other species have higher value than others, don't you?
Qolada Saylac oo kale tusaale ahaan waxaan u malaynaya inaad og tahay inay kalluunka iyo ama crabs, qowqabka iyo waxyaabaha kale badda ku jira ay kala duwan yihiin qiimayaashooda oon isku mid ahayn. Taa waad dareemi kartaa, oo tusaale ahaan dee qiimo ahaan ay kala aad u kala sarreeyaan. Saas awgeed isku qiimo maaha, kalluunka laftiisuna isku qiimo maaha, u kala qaalisan yahay adduunka.
Saylac and Maydh during the training.
Inta tababarka lagu jiro shan set oo noocaas baalahaas ayaan siin doonaa Saylac, Berbera iyo Maydh.
We also want to thank the director of the Berbera Maritime and Fisheries Institute for use of their facilities here and assisting us with this training. Mr. Abdirahman, the director, will be coming shortly, and he might have a word to say.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan oo ah hogaamiyaha ama directorka jaamacaddan maariinka ee Berbera oo runtii facility-gan noo fududeeyey. Waan ugu mahadnaqaynaa isaga.
So, with that introduction, I think we can move along to Philip. And has his family there. He has a very big business. He produces 60 tons of fish every day.
Philip baan soo dhaweynaynaa, ayay ka helaan ka soo gala dibadda.
So Philip has a very modern processing plant, and There is great emphasis on quality control and hygiene because he exports to Europe, to the USA, to Beirut, Lebanon. He exports to Dubai and the Congo, and he can help us with markets, identifying markets, even possibly for dried fish. We're looking at quality fresh fish, and this will help you in your business. So I want you to please listen up. Philip has much to offer to us, and I know you will benefit from this presentation.
Philip sidoo kale wuxuu u dhoofiyaa kalluunkiisa wadamada Lubnaan, Maraykanka, wuxuu u dhoofiyaa oo kale Yurub, sidoo kale wuxuu u dhoofiyaa wadamo kale. Markaas waxaan jecelnay in tababarkan aa si wanaagsan uga qayb qaadan doontaan hadalka.
Waa markii koowaad ee mas-uuliyiinta iskaashatooyinka kalluumaysiga leh ee Somaliland loo furo tababar ku saabsan dhinaca caafimaadka iyo tayeynta iyo weliba nadaafadda kalluunka. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.